Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano non Hodgkin's lymphoma, kaasoo ka mid ah noocyo oo kansaro oo saameeya dhiigga ama organo oo ay ku weynaadaan unugyada oo difaaca jirka, sida oo B lymphocyte ama T lymphocyte. Marka cashirkii hore kan ka horeeyey iyo kan waa laba cashir isla socda oo ka kaalmeyn doona inaad garato waxa ay yihiin. Cashirkan ku xog ayaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano leukemia, hadduu Alla idmo. Marka halkan waxaan ku dulmaraynaa waxa uu yahay non Hodgkin's lymphoma. Waa sidee cashirkii hore aan ku baranay oo Hodgkin's lymphoma aad ay iskugu eg yihiin. Hodgkin iyo non Hodgkin's lymphoma waa kansar ka mid ah kansarada dhiigga, kaasoo marka oo badanaa kasoo bilowda muxuu ahaa lymphoid tissue. Lymphoid tissue waxaa waaye sida oo lymph node oo kale. Waa cashir aan ku baranay oo aan kaga hadalnay lymphatic systemka ama spleenka ama thymuska ama tonsilska, macnaha quumanka. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa lymphoid tissue. Waxayna ka mid yihiin ama waa meel iskugu imaadaan, waa station oo unugyada oo difaaca jirka, B lymphocyte iyo T lymphocyte iyo antigen presenting cells oo ah unugyada kasoo haajira meelaha infectionku kaga dhaca jirka oo kadib iskugu imaada oo lagu active gareeyo plasma cells. Marka kansaradan oo saameeya lymphoid tissue-ga ayaa waxaa loo yaqaanaa marka lymphoma. Kansaro kale ayaa jira oo saameeya dhiigga, sida leukemia oo kale iyo bone marrow, oo cashir kale aan ku baran doono, laakiin wuxuu ku saabsan yahay solid tissue, macnaha waxaa waaye cancer oo ku bilowda lymph node-ka. Marka definitionkiisa wuxuu yahay marka non Hodgkin's lymphoma waa kansaro tiro badan oo markii histology ahaan loo fiiriyo aad u kala duwan, macnaha kansaro oo loo yaqaan hematological malignancy, macnaha oo ku dhaca unugyada oo dhiigga, kuwaasoo marka ka imaan kara B cell oo unugyo oo inta aan soo qaangaarin oo loo yaqaano macnaa B cell progenitor ama T cell progenitor ama natural killer cell. Sidoo kale wuxuu ku dhalan karaa B cell oo qaangaartay oo weynaatay, T cell oo qaangaartay. Macnaha waxaa jiro unugyo oo ayagoo yar oo intaan weli soo qaangaarin iyo unugyo markay qaangaaraan oo dad weyn ay noqdaan oo identity leh. Waxaa loo kala yaqaana marka progenitor cell iyo mature cell. Mature waxaa waye qof qaangaaray, progenitor waxaa waye markay ciyaal yar yihiin oo weli ay tababaranayaan. Marka kansaradan marka oo non Hodgkin's lymphoma waxay ka imaan karaan marka B cell ama T cell ama natural killer cell, waxayna ka kala duwan yihiin marka qaababka oo ay usoo muuqdaan, calaamada ay kusoo muuqdaan iyo qaabka loo daaweyn karo iyo heerka ay gaarsiisan tahay faafitaankooda. Kuwa waxaa jira dhaqso faafa, kuwa waxaa jira oo aan faafin oo sanooyin badan ay qaadato xataa ayagoo ku ekaada meeshii ay kasoo bilowdeen oo aan faafin. Marka Hodgkin's lymphoma badanaa waxay u badan tahay in meesha uu ku bilowday uu ku weynaado. Non Hodgkin's lymphoma wuxuu u badan yahay in uu fido oo uu ku faafo jirka. Marka waxaa loo kala qaybiyaa marka low grade oo ah cancer oo aan u badnayn in oo uu fido laakiin badanaa aan la daaweyn karin, iyo high grade. High grade waxay tahay cancer oo aad iyo aad isla markii u kobcaya, macnaa aggressive ah, ay badanaa u badan tahay in la daaweeyo, sababtoo maadaama oo unugyada oo kansarka ah ay si xad dhaaf ah u qaybsamayaan. Haddii chemotherapy loo isticmaalo, radiation, waxay u egtahay inay dhintaan, laakiin kansarkan oo tartiib u kobcaya waxaa adag in laga takhaluso oo jirka laga saaro. Marka nooca loo kala qaybay ayaa wuxuu yahay noocyo aad u tiro badan. Halkan waxaan ku sheegaynaa oo keliya dhowr group oo keliya, laakiin waxaa xasuustaa ilaa in tobaneeyo nooc ay jiraan non Hodgkin's lymphoma. Taasna waxay tahay marka markii histologygood la fiiriyo oo geneticood la fiiriyo ayaa kala duwan brotiinada ay wataan iyo meelaha ay ka imaadaan, meesha ku bilowdaan. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Burkitt's lymphoma oo saameysa gastrointestinal systemka ama dhuunta dadka oo ilmaha qaar oo Africa lagu arko oo soo bararta. Sidoo kale waxaa ka mid ah noocan oo loo yaqaano diffuse large B cell lymphoma, DLBCL, waa kansarada oo ugu badan oo non Hodgkin's lymphoma. Sidoo kale waxaa ka mid ah, saan sheegnay, Burkitt's lymphoma, mantle cell lymphoma. MALT lymphoma wuxuu ku dhaca badanaa caloosha iyo muxuu ahaa, sababtoo ah gastrointestinal systemkaaga waxaa ku yaal unugyo badan oo loo yaqaano lymphoid tissue. Waxaa loo yaqaanaa mucosa associated lymphoid tissue ama MALT. Marka MALT lymphomahaas marka oo uu sidoo kale keeni karo bacteria loo yaqaano Helicobacter pylori oo keena gastriga, dadka badan ay ka cabanayaan, wuxuu isku bedeli karaa cancer oo lymphoma ah. Waxaan loo yaqaana marka MALT lymphoma.
Marka kansaradan oo aad iyo aad u tiro badan oo non Hodgkin's lymphoma waxay u badan tahay inay saameeyaan dadka waaweyn oo badanaa 50 sano ka weyn. Waxay sidoo kale saameyn karaan ilmo yaryar. Waxaa jira noocyo kala duwan, saan soo sheegnay, oo non Hodgkin's lymphoma ah. Qaar waxaa jira ilmaha saameyn kara, laakiin majority oo non Hodgkin's lymphoma wuxuu saameeyaa dadka waaweyn. Marka maxaa keeni kara Hodgkin's lymphoma? Exactly waxa keena lama oga, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo macnaa fududeyn kara ama risk factor u noqon kara in qofka uu qaado non Hodgkin's lymphoma. Waxaa ka mid ah virusya tira badan, waxaa ka mid ah HIV and AIDS, waxaa ka mid ah hepatitis iyo viruskan caanka ah oo loo yaqaano Epstein Barr virus oo keena Burkitt's lymphoma. Macnaa Burkitt's lymphoma iyo Epstein Barr virus haddaa ku qortid Google, waxaa arkaysaa ilmo badan oo Africa oo dhuuntood ay aad iyo aad u bararsan tahay oo sabab ay u tahay infection kusoo laalaabta oo uu keeno viruskan loo yaqaan Epstein Barr virus, oona keena marka lymphoma loo yaqaano Burkitt's lymphoma. Saan soo sheegnay, virus badan ayaa keena. Waxaa kamid ah HIV, waxaa kamid ah hepatitis, waxyaala tira badan kale ayaa lagu eedayaa oo ay kamid tahay waxyaalahan oo beeraha ee sunta lagu buufiyo, sunta oo cayayaanka lagu buufiyo. Macnaa waxyaalo badan ayaa la sheegay inay sabab u tahay oo keeni kara halista qofka inuu qaado non Hodgkin. Sidoo kale waxaa kamid ah haddii qof chemotherapy oo la siiyo, haddii radiation la siiyo. Macnaha waxay tahay in waxay lagu daaweynayay ee kansarka ay keeni karto inuu keeno nooc kale oo kansar ah. Macnaa dhibaatada ugu weyn oo kansarka uu leeyahay dhibaatadan ah. Markaad daaweysid lymphoma, waxaa laga yaabaa nooc kale oo lymphoma qofka inuu qaado ama nooc oo leukemia inuu qaado haddii chemotherapy qofka uu qaato iyo radiation. Marka waa balance risk oo halis ah oo waxa la daaweynaya uu keeni karo halis kale. Sidoo kale waxaa keeni kara waxyaala oo genetic ah, in chromosomyaalku isweydaarsadaan material. Chromosomyaalku waa hidisidaha. Haddii marka laba chromosome DNA good isweydaarsadaan, wuxuu keeni karaa non Hodgkin's lymphoma. Dadka qaar oo qaba jirooyin badan autoimmune waxaa waye sida rheumatoid arthritis oo kale ama Sjogren syndrome. Jirooyin tira badan ayaa jiro, Hashimoto's thyroiditis. Waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan qofka inuu u nuglaado muxuu ahaa non Hodgkin's lymphoma. Saan hore usoo sheegnay, bacterian loo yaqaan H pylori oo keena gastricada asna inuu keeni karo muxuu ahaa non Hodgkin's lymphoma. Calaamadaha lagu garta kansarka sidiisaba aad ay u adag tahay, sababtoo ah hadda mithaal ahaan haddaan bixino daal, waxa oo fatigue dadka ay u yaqaan. Dad badan ayaa ka cawanaya daal. Qof walba oo daal qabo ma aha inuu kansar qabo. Kansar waa wax dhif ah, aad ay u yaryahay. Macnaa marka laga hadlayo kansar waa cudur oo dhif ah. Haddii qof daal uu ka cabanayo, waxay u badan tahay inay tahay waxyaalo kale. Macnaa wuxuu noqon karaa anemia, wuxuu noqon karaa qofka oo moodkiisa oo hoos u dhacay. Marka calaamadaha meeshan ku taxan ma aha qof walba isku arka inuu kansar qabo oo loogu shakisan yahay. 99% waxay u badan tahay qofkaas inuusan qabin kansar oo uu qabo waxyaalo kale oo si fudud loo daaweyn karo oo sida anemia oo kale ah. Laakiin waa calaamada oo haddii marka isku darsamaan oo murug keeni kara in waxaan uu yahay kansar. Waxaa ka mid ah haddii qofka lymph nodekiisa oo meel ay kasoo bararto oo jirkiisa ka mid ah oo si deg deg ahn u faafaya, macnaa u bararaya. Kaasoo kale haddii qofka oo meel soo bararto aan xanuun lahayn, sababtoo ah markii wax xanuun uu leeyahay waxaa jira badanaa inflammation oo keenaya ama infection meeshaas ka dhacay. Laakiin haddii meel soo barartay, sida gaar ahaan dhuunta oo kale, macnaa lymph nodekaaga ama groin area oo barar keenay oo aan xanuun lahayn, waa wax oo aad iyo aad macnaha oo laga murgo inuu ahaan karo cancer. Waxaa ka mid ah hepatomegaly iyo splenomegaly, inuu beerka qofka soo weynaado, in qofka spleenkiis uu soo weynaado. Haddii examination lagu sameeyo oo calooshii saas loo riixo, lagu dareemi karo haddii qofka hepatomegaly uu qaatay ama splenomegaly, ama haddii imaging la saaro oo lagu arki karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii qofka kelidiisa oo dhiig laga qaado oo kale oo shaqada kelidiisa hoos ay u dhacday. Macnaa waxaa la fiirin karaa creatininka, eGFR kiisa, sodium, potassium, urea. Waxaasoo marka waxay ku tilmaami karaan kelida dhaawac inuu soo gaari karo. So isweydiinta waxay tahay marka qofka kelidan dhaawac wax soo gaarsiinaya maxay tahay? Haddii qofka marka dehydration uu ku dhacay oo dehydrationkii la daaweeyey oo still shaqada kelida hoos usii dhacayso, isweydiin waxay tahay marka in oo lymph node uu block gareeyay ureterka oo pressure uu saaray, kaasoo marka keenaya in kelidii dhaawac ay gaarto oo waxa loo yaqaano hydronephrosis. Cashir waxaa jira aan ku baranay hydronephrosis, haddaadan aqoon, oo ku jira meesha urologyga ee playlistigiisa oo aad ka fiirin kartid. Sidoo kale haddii qofka oo meesha xaniinyaha meel ka mid ah ay soo bararto oo noqon kara marka diffuse larger B cell lymphoma oo qofka laga goyn karo, surgery lagu sameyn karo. Waxaa laga yaabaa in oo haddii uu yahay MALT oo kale, MALT lymphoma oo ah gastrointestinal systemka, in tumorka uu kusoo bilowdo oo ku bararo, taasoo keeni kara marka inuu xiro Mandhicirkii, kaasoo keeni kara in oo saxradii ay dhaafi weyso oo qofkii emergency qaliin u baahdo si oo loo furo meeshii oo block gareysantay. Waxyaalaha qaar lagu arkan waxaa kamid ah in oo haddii qofkaas dhiiggiis la baaro oo neutrophilska hoos ay u dhacaan, macnaa lymphocytes inay mar hoos u dhacaan marna kor u kacaan, infection qofka kusoo laalaabta, maadaama oo bone marrowga oo uusan soo saari karin unugyo fiican oo cancer aan ahayn, in oo dhibaato weyn ay keento, ama in oo qalad u shaqaynayo muxuu ahaa immune systemkiisa, B cellskiisa qalad ay u shaqaynayaan. Iyo sidoo kale anemia oo ah in qofkii oo lagu arko in oo iron fiican uusan xambaari karin. Sidoo kale B symptoms waxaa loo yaqaana marka qofka inuu qandha isku arko habeenkii, qofka inuu calooskii culeyskiis aad hoos ugu dhaco muddo 6 bil gudihiis. Macnaa waxaa lagu qiimeeyaa 10% oo qofka miisaankiis hoos inuu u dhaco oo aan ku talagal ahayn. Haddii qofka gym uu galay oo si ku talagal ah oo culeys u qaadayo ama uu bilaabo inuu ordo maalinka 3 saac oo culeyskiis uu ka dhacay ama intii waxay uu cuni jiray uu iska yaray oo culeys uu ka dhacay, ma ahan. Tan waxay tahay qofkii asoon waxba samayn, noloshiis waxba ka bedelin, in hal mar 6 bil gudihiisa 10 kiilo ama 20 kiilo ay ugu dhacdo. Taas marka ma ahan in cancer uu yahay, waxay noqon kartaa waxyaalo badan. Wuxuu noqon karaa in oo jir uu ka qabo gastrointestinal system oo cancer aan ahayn. Wuxuu noqon karaa muxuu ahaa qofkii macna appetitekiis inuu lumiyey. Wuxuu noqon karaa qofkaas TB inuu qabo. Waxyaalo badan ayuu noqon karaa. Qofku waxay tahay inuusan waxba cunaynin. Marka haddii qofka marka culeyska uu lumiyo oo asoon waxba iska bedelin noloshiisa, taasay murug noqonaysaa in loogu shakiyo inuu waxaan cancer yahay. Inuu qofka oo macnaa cuncun tira badan isku arko iyo muxuu ahaa neeftuur. Waxaan marka ma ahan hal calaamad oo kaliya ku bilownay signs and symptoms, macnaa calaamadaha lagu arko. Hal calaamad kastoo meeshan ku taxan haddaa fiirisid, jiro kasta ayaa keeni karta. Laakiin haddii qofka oo lagu arko hepatomegaly, splenomegaly oo lymph nodekiisana uu soo bararo oo uu ka cabanayo cuncun, neeftan ay tuurayso, macnaa qofkaas waxaa loogu shakinaya cancer. Hepatomegaly iyo muxuu ahaa cytopenia iyo anemia oo isku darsan haddii lagu arko qofkaas, cancer loogu shakinaya. Hal calaamad u fiirisid wax weyne ma ah, waa calaamada isla socda oo keeni kara qofka in loogu shakiyo cancer inuu yahay. Saa hor usoo sheegnayna, kansarka waa dhif, ma u badna qof walba ugu shakisid cancer inuu qabo, sababto ah waa dhif. Waxay u badan tahay waxyaalo kale oo very simple ah oo la daaweyn karo inuu yahay. So markaa ku ordin haddii calaamad ka mid ah qofka lagu arko waxaan waa cancer. Cancer waa dhif. Marka calaamadahaas aan soo shaxnay, waxa aan soo macnaha soo sheegnay, waxay noqon karaan waxyaalaha keeni kara leukemia, wuxuu noqon karaa Hodgkin's lymphoma, wuxuu ka noqon karaa infection, viral infection tira badan ayaa jir oo keena lymph node qofka inuu soo bararo. Sidoo kale wuxuu noqon karaa cancer jirka kusoo faafay. Waxaa laga yaabaa cancer oo ovarian cancer oo kale ama bowel cancer ama prostate cancer oo jirka kusoo faafay inuu keeni karo in sambabada usoo faafay, oo calaamadii hadda aan soo taxnay oo qofka lagu arki karo. Sidee loo baaraa marka? Waxyaalaha oo loo baari karo muhiim waaye in laga bilaabo waxyaalaha simpleka ah, sababtoo ah qof dhiig in laga qaado oo full blood countigiis la fiiriyo waa wax aad iyo aad raqiis u ah oo cheap ah. Laakiin haddii baaritaanka aad ka bilowdid scan oo aad qaali u ah, CT scan ama high resolution CT chest in qofka loo diro ama MRI loo diro, waxaa ka fiican basic in laga bilaabo marka hore. Haddii qofka dhiiggiisa aad baartid, maxaa ku arki kartaa? Wuxuu kuu sheegaa in hemoglobin hoose u dhacday, in oo white blood cellska cirka ay isku shareertay ama aad iyo aad hoose ugu dhacday. Waxaa ku arki kartaa in oo neutrophilska sidoo kale hoose ugu dhaceen ama kor inay u kacday. Waxaa arki kartaa lymphocyte-ka. Waxaa arki kartaa in oo plateletska kor ay u kacday ama hoos inay u dhacday. Macnaha waxyaalo badan ayuu kuu sheegi karaa. Waa hal dhiig oo qofka laga qaaday. U&Es waxa waaye urea electrolytes. Wuxuu ku siinayaa creatinine, wuxuu ku siinayaa macnaha creatinine, urea, sodium, potassium, eGFR ama macnaa estimated glomerular filtration rate oo kuu sheegaya heerka ay gaarsiisan tahay ama shaqada uu qabanayo kelida inay fiican tahay in kale. Haddii qofka aad fiirisid bonekiis, macnaa phosphate-ka iyo calciumka, wuxuu kuu sheegaya qofkaas inuu hyper calcemia. Macnaa hypercalcemia waxay tahay in calciumta kor ay u kacday oo tilmaami karta in loogu shakin karo inuu cancer yahay. Haddii oo kelida hoose u dhacday asoo qofkaas dehydration aan haynin, waxay tilmaami kartaa in wax uu jiro cadaadis saara ureterka oo ay noqon karto wax oo malignancy ah. So marka waxyaalahan oo fudaydka ah haddii laga bilaabo oo waxba aysan kuu sheegin, waxaa laga yaabaa in dhibaato aysan jirin. Laakiin haddii qofka hepatomegaly oo lagu arko ama splenomegaly iyo lymph node, waxyaala badan isku jira, markaas waxay noqonaysaa macnaa LFT, macnaa liver function test, in laga baaro serology, macnaa antibodieskiis inuusan ku jirin HIV antibodies ama hepatitis ama HTLV1 ama Epstein Barr virus waxaa la mid ah. Cytogenetics in la fiiriyo in chromosomialka marka oo uusan sameynin, in hidasidayaasha aysan Isdhex qaadanin, macnaa aysan isweydaarsanin DNA gooda. Imaging waxaa laga bilaabayaa kan ugu fudud. Imagingka ugu fudud oo laga bilaabi karo waxay tahay X-ray iyo ultrasound. Ultrasound xataa radiation ma laha. Chest X-ray waa X-ray oo very simple ah, aadna raqiis u ah. Haddii marka oo calaamada kale waaweyn lagu arko oo qofka lagu shakisiya in cancer jirkiisa uu ku faafay, markaas waxay noqonaysaa in qofkii la saaro CT scan oo iskugu jira ee thorax, abdomen iyo pelvis oo contrast uu ku jiro, si loo arko waxa oo jirkiisa ku faafay ama staging loogu sameeyo. Haddii qofku waxyaala neurological ah ay kusoo zaa'ideen, in brain oo MRI la saaro, PET scan in la saaro qofka oo la fiiriyo oo inta oo macnaha oo metabolic ay sameynayaan unugyada oo kansarka, bone scan in qadii la fiiriyay haddii metabolic rate oo lafaha kor u kacay. Waxaanoo dhan waa scan-o aad qaali u ah, badanaana looma baahna dadka in la saaro haddii uusan jirin diagnosis oo waadix ah ama shaki aad u weyn oo loogu qabo. Ma aha qof walba calaamadahaas aan soo sheegnay oo qaba in laga bilaabo CT tap ama MRI brain ama PET scan ama bone scan in lagu ordo ma aha. FBC haddii la fiiriyo everything oo normal uu yahay, 100% waxay u badan tahay in qofkaas cancer uusan qabin, unless haddii qofkaas hepatomegaly ama splenomegaly ama calaamadihii B symptoms aan soo taxnay oo weight loss uu sameeyey oo iska cad ay tahay. Markaas waa sax in staging fiican lagu sameeyo oo la fiiriyo haddii qofkaas kansarkiisa uu sambabada iyo lafaha iyo maskaxda iyo meel walba ku faafay, si loo ogaado stagingkiisa oo kansarkiisa sidii loo daaweyn karo. Sidoo kale waxaa muhiim ah biopsy in lagu sameeyo haddii oo lymph node uu yahay, haddii spleen uu yahay. Waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay, ama bone marrowga haddii loogu shakisan yahay in oo biopsy lagu sameeyo. Haddii oo loogu shakisan yahay in oo gastrointestinal systemka uu yahay, in qofka barium lasi. Barium waa waxyaalo oo radio opaque ah oo haddii qofka oo u wacbo oo kadibna la saaro imaging oo lagu arki karo meeshii oo soo yaraatay oo kasoo bilaabo macnaa afkaaga, dhuuntaada ilaa meesha saxrada ay ka baxda lagu arki karo. Haddii wax neurological uu yahay, waxaa la fiiri karaa lumbar puncture. Lumbar puncture waxay tahay in cirbad laga soo geliyo meeshan vertebraega gadaashiisa oo lagu arki karo biyaha oo dhex socda maskaxdaada iyo spinal cordka oo lagu arki karo. Stagingka waxaan ku baranay cashir hore oo ku baranaynay Hodgkin's lymphoma, waa isku mid, waxaa loo yaqaan Ann Arbor classification. So marka cashirkii oo aan ku baranay Hodgkin's lymphoma aad ku laaban kartaa haddaa rabtid stagingkiisa. Qaabka loo daaweeyay aad ay u kala duwan tahay sida Hodgkin's lymphoma oo kale. Waxay ku xiran tahay nooca kansarka uu yahay iyo stageka uu joogo. Kansarada qaar oo waxaa jira oo low grade ah oo xataa aan u baahnayn in daawo lagula ordo qofkaas, oo qofka oo la fiirin karo waxa loo yaqaano watch and wait, in monitoring lagu sameeyo oo kaliya, xataa daawo uusan u baahnayn, oo laga yaabo kansarkii inuusan xataa weynaan, uusan faafin. Haddii kansarka oo uu yahay high grade ama faafay, wuxuu u baahnaanayaa chemotherapy qofka in la siiyo, maadaama oo daawooyinkaas chemotherapygan hoos u dhigaan immune systemka. Qofka wuxuu u baahnaanayaa antibiotic in la siiyo si loogu ilaaliyo infection inuu ku dhaco, iyo sidoo kale waxyaala zaa'idiya immune systemkiisa in oo kor usoo kaxan. Macnaa waxaa loo yaqaana RhG CSF, recombinant human granulocyte stimulating factor ayaa loo yaqaanaa, oo wuxuu kor usoo kicinaya bone marrowga inuu soo saaro unugyo badan oo difaaca jirka ah si infection lagaaga ilaaliyo. Radiotherapy qofkii in la saaro oo radiation oo lagu burburiyo ee unugyadii kansarka. Haddii qofka bowel obstruction uu ku dhacay oo kale, ama qofka haddii wax uusan liqi karin oo kale, haddii qofka hydronephrosis uu ku dhacay oo kelidiis ay barartay oo sabab ay u tahay ureterka oo uu riixayo cancer. Macnaa surgery waa wax aan daaweyneynin cancer. Sababta surgery loo sameynayo badanaa ma aha in cancer lagu daaweeyo, waxay tahay in meelahii pressureka uu saaray ama meelihii uu xiray in oo la furo. Laakiin daawada badanaa waxaa waa radiotherapy iyo chemotherapy oo aggressive ah in la siiyo si qofkii loo daaweeyo. Marka sidoo kale wuxuu u baahnaanayaa talaal in la tilaalo, maadaama dadkan oo qabo cuduradan kansarka ah oo daawooyin chemotherapy la siiyo, waxaa aad hoos uga dhaca immune systemkooda. Sidoo kale xataa ayagoon chemotherapy qaadanaynin, waxaa aad hoos uga dhaca difaaca jirkooda, maadaama uu unugyada kansarka kaga dhacay ay tahay unugyadii difaaca oo ka difaaci lahaa infection inuu jirka soo weeraro. Marka waxay baanaanayaan in laga tilaalo waxyaalahan oo fluga, macnaha hergabka, meningitis. Talaalayaal tira badan ayuu jira oo la siin karo oo si loogu difaaco infection oo halisa inay ku dhacaan. So marka complication ka dhalan kara maxay tahay? Complication waxay tahay dhibaatooyinka ay keeni karaan daawadan oo chemotherapy, radiationka ama cancer naftirkiisa. Waxaa dhici kara qofka infection inuu qaado, waxaa laga yaabaa qofka inuu qaado bleeding, waxaa laga yaabaa qofka inuu qaado anemia. Taas wax lala yaabo ma aha, sababtoo ah infectionka waxaa keenaya Ayadoo hoos ay u dhacday unugyadii difaaca jirka oo chemotherapy ay dili karaan ama cancer dhibaato u gaarsiin karo. Bleeding waxaa keenaya in oo hoos u dhaco soo saaritaanka oo plateletska ama thrombocytopenia waxaa loo yaqaana, macnaha unugyada oo kaa difaaca in oo jirkaaga oo xinjir ay ku samaysanta waxaa loo yaqaana platelets. Ama haddii hoos u dhaco marka waxaa loo yaqaana thrombocytopenia. Kaas waxaa sabab u ah marka ama ay keenayaan in qofkii u nuglaado dhiigbax. Dhiigbaxaasoo noqon kara dheefshiidkaaga dhexdiisa, mandhexradaada, calooshaada, ama xataa noqon kara dhiigbax oo ku dhaca maskaxda oo laga yaabo dadka qaar oo platelets. Dadka qaar waxaa arkaysaa oo jirooyinkan qaba oo xataa plateletskood uu gaaro macnaha 10 ama 5. Waa aad halis u ah, macnaha sida caadiga ah waa 400 iyo wax ka badan inuu ahaado plateletska. Marka qof oo plateletskiis uu 5 uu yahay ama 6 ama 10 ama 20, wuxuu halis ugu jiraa anytime inuu dhiigbax u dhinto oo dhiig kaga daato maskaxda ama gastrointestinal systemka meel uun oo dhiigbax uu kaga dhaco. Sidoo kale anemia, sababtoo ah waxaa aad hoos uga dhacay red blood cellska. Waxaa laga yaabaa in qofkii coagulation badan uu sameeyo, macnaa xanjirna jirka kaga sameeyaan, waxaa loo yaqaanaa DIC ama disseminated intravascular coagulation waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa dhici karta tumorka inay soo weerarto xididadii jirka naftirkood, kaasoo marka isana keeni kara complication oo cancerka uu keeni karo. Waxaa dhici kara kansarka inuu ku faafo sambabadii ama wadnaha oo uu keeni karo biyo badan inay dhex galaan sambabadii, waxaa loo yaqaan pleural effusion ama pericardial effusion, oo ah biyo oo dhex gala xuubkan oo ku dul wareegsan wadnaha oo loo yaqaano pericardiumka. Waxaa keeni kara in vena cavahaaga compression uu sameeyo, macnaha uu cadaadiyo, pressure uu saaro tumorka, waxaa loo yaqaana superior vena caval syndrome. Waxaa dhici karta waxaa loo yaqaano metastatic spinal cord compression waxaa loo yaqaano, kaasoo ay tahay in kansarkii uu ku faafo vertebraega ama lafdheerta. Lafdheerta marka waxaa ku dhex jira spinal cordka oo ah neerfaha ugu weyn oo kasoo baxa maskaxdaada oo kadib neerfayaasha u kala qaybiya xididada dhan, xididada aanan dhihin, neerfayaasha oo sensationka kasoo qaada, sidoo kalena geeya waxay amar ah, macnaa dhaqaajin ah oo motor iyo waxa lamid ah. Marka haddii qofka kansarkii uu weeraro vertebraega oo kadibna uu cadaadiyo spinal cordka, maxaa kugu dhacaya? Qofki inuu lugaha beelo, gacmaha inuu beelo oo waxban u dhaqaajin waayo oo saxradii uu ceshan waayo, kaadii uu ceshan waayo. Marka haddii spinal cord compression uu ku dhaco qofkaas, wuxuu baanaanayaa haddii macquul ay tahay surgery in lagu sameeyo si oo waxyar nafis qofkii uu qaado, spinal cordka vertebraega oo la waasiciyo si qofkii oo wax yar uu soo laabto ama inuusan lose gareynin marka horeba. Wuxuu sidoo kale keeni karaa in mandhacarkii uu qarxo ama in oo obstruction uu ku dhaco. Obstruction waxay tahay in tumorkii uu xiro mandhacarkii qofkii oo saxrada ay ku xiranto, ama perforation waxay tahay inuu dilaacmo oo waxyaalihii wasaqda ku dhex jirtay uu ku dhex shubo meesha nadiifka ah loo yaqaano peritoneumka, macnaa caloosha dhexdeeda. Macnaa mandhacarka banaankiisa waa meel sterile ah oo wax bacteria aysan dhex yaalin, laakiin haddii mandhacarkii uu dilaacmo, uu qarxo, waxay noqonaysaa wasaqdii oo dhan iyo bakteeriyadii inay ku dhex daadato peritoneumka oo uu keeni karo infection oo halis ah oo qofkiina deg deg ugu dhiman karo. Sidoo kale wuxuu keeni karaa in oo tumorka macnaha invasionka uu sameynayo, macnaa meelaha uu cadaadinayo. Dadka kansarka qaba waxyaalaha oo dhibaatada weyn ku haya waxay tahay xanuunka oo xad dhaafka ah oo aadka aad macnaa u daran oo qabta. Taas marka waxay noqon kartaa in compression uu sameeyo, macnaa in uu pressure saaro meelo badan oo jirkaaga ka mid, ama sambabadaada ahaada ama wadnaha ahaada ama maskaxdaada ahaato ama ha ahaada vertebraegaaga, meel walba macnaa oo kansarka oo uu zaid u weynaaday oo pressure uu saaray organadii jirka. Taas waxay keeni kartaa xanuun xad dhaaf ah oo qofkii uu keeni karo. So marka waxaan arkaynaa in calaamadaha ama complication ka dhalan kara ay tahay kansaradan ima inuu ka imaado daawooyinka oo la siiyo, chemotherapyga oo kale ama radiotherapyga, ama in oo tumorka ama cancer naftirkiisa uu keeno complication oo si oo toosa u weeraro structuradii jirka ku yaalay, ama si kale obstruction and perforation inuu keeno, oo dhammaantood waxa ka dhalanaya ay tahay qofkii in quality of lifekiisa aad iyo aad hoos ugu dhacdo. Saa soo sheeg marka waxaa kaloo kamid ah maca chemotherapyga side effect ay leeyihiin waxaa kamid ah matag, muxuu ahaa, lalabo, daal tira badan. In haddii oo tumorkii oo chemotherapyga si daran u jajabiyey, macnaha waxaa laga yaaba waxaa loo yaqaano tumor lysis syndrome. Tumor lysis syndrome waxay tahay haddii unugyo badan hal mar isla wada dhintaan oo chemotherapyga qofka la siiyey oo kansar unugyada kansar badan ay dhintaan, in unugyadan kansar dhexdood uu ku dhex jiro, uu ku dhex buuxo waxyaala badan oo electrolyte ah. Waxaa kamid ah sida potassium, waxaa kamid ah phosphate, waxaa kamid ah calcium. Marka waxaasoo dhan haddii hal mar dhiig ay ku wada daataan, macnaa dhiig ay raacayaan unugyadii dhintay, waxyaalihii ay soo daayeen dhiig ay wada raacayaan.
Taas waxay keeni kartaa marka in electrolyte sida potassium oo kale ama phosphate ama calcium uu aad iyo aad kor ugu kaco ama hoos ugu dhaco, kaasoo keeni kara in oo khalqal uu galo shaqada jirkaaga oo dhan, sababtoo ah electrolyte oo jirkaaga ku jira waxaa loogu talagalay in oo meel oo loogu talagalay set point uu yaalo. Haddii hal mar potassiumka kor u kacdo, neuronskaaga iyo wadnahaaga ayaa istaagaya shaqadiisa oo qofka degdeg uu ku dhimanaya. Marka waxaa aad muhiim u ah haddii qof chemotherapy la siinayo in electrolytekiisa la check gareeyo si aysan u keenin dhibaato inay soo gaarsiiso electrolyte disturbance waxa loo yaqaano, ama inuusan gaarsiinin dhaawac degdeg ah kelyahaaga, sababtoo ah waxyaalahaas oo dhintay oo dhiiga raacay waa ultima inay tagaan ee kelyaha. Marka waa inaysan kelyaha dhaawac gaarsiinin. Taas marka waxaa loogu badbaadi karaa haddii qof chemotherapy la siiyo in la check gareeyo ee electrolytekiisa ee mar walba si loogu ilaaliyo in dhaawac kelida uusan kasoo gaarin ama electrolyte disturbance inuusan ku dhicin, taasoo keeni karta marka in uu dhaawac weyn uu kasoo gaaro ama uu dhinto. Marka cashirkan oo aad ku dheeraa halkan ayuu noogu egyahay. Marka waa labada cashir oo idin socda, Hodgkin's lymphoma iyo non Hodgkin's lymphoma oo idin socda. Waxaan u malaynayaa in oo wax unaa ka faa'iiday. Cashirkan kan xeeg wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, leukemia ayaan uga hadli doonaa, oo ah cancer oo badanaa u badan ilmaha inuu ku dhaco, hadduu Alla idmo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.